Xafladda qalin-jabinta dafcaddii koowaad ee ka baxday Machadka Shamsu Culuum faraciisa magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay gudaha markiiska Dacwa. Ardaydan ka aflaxday machadka ayaa wadartoodu dhammayd 16 arday, kuwaas oo bartay barashada shareecada Islaamka. Munaasabadda qalin-jabinta ayaa waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin, culimaa'idiin, maamulka iyo macallimiinta machadka, waalidiin iyo culimo qaarkood safar dheer u soo galay ka qaybgalka munaasabadani. Ugu horreyn waxaa hadalka furay mudiirka Machadka Shamsu Culuum, Sheekh Cabdifataax Daahir Axmed, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu machadku soo maray iyo ardayda maanta ka aflaxday.
Munaasabadan qeexidaankeedu iyo tacriifkeedu waxa weeyaan munaasaba lagu maamuusayo, lagu tashriifinayo dalabat alcilmi wa taalibaat alcilm. Khusuusan munaasabadan waxaa gaar u leh oo kasii magacaaban alkhiriijiin waalkhiriijaat, macadka ardayda sanadkan ay u suurto gashay inay ka takharujaan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu hirgeliyey inay dhammaystirtaan marxaladii koowaad ee aanawiga ama macadka ah, si ay uga intiqaalaan marxaladaas marxala jaamica amba daraasaad culya ay u qaataan. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qismi waa baniin, 9 qof ayay ka kooban yihiin. Raggaas ayuu Alla subxaana wa tacaala u suurtageliyay inay sanad ka takharujaan. Laakiin ragga u dhabar adeygay mashaqadii cilmiga uu lahaa, mudaakaradu ay lahayd, xifditaanka uu lahaa, duruus iyo cilmigu ay wadatay, ragga Allah subxaana wa tacaala uu suurtageliyey waa xagga qismiga baniinka waa 9 qof. Qismiga banaadka ahna waxa weeye waa 7 qof weeyaan. Laakiin toddobadaa qof iyo sagaalkaas oo 16 isku ah waxay u dhigmaan umma. Macdi Shamsu Culuum, iyadoo aayadda qur-aankeen akhrinay laga dhambaal qaadanayo, ayaa waxaa aasaasantay mu'asasat Shamsu Culuum bikataatiibiha wa macaahidiha wa madaarisiha wa jaamicaatiha weeyaan macadku. Risaalada macadku uu gudbinayay waxa weeye waa bilcilmi asharci waddacwati ila Allah walitibaaci awaamir illahi caza wajal.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin, culimaa'idiin, waxaanay duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday Machadka Shamsu Culuum.
Waan u tahniyadeynaya ardayda qalinjebinaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan sanad walba inaan iskugu nimaadno oo soo baxday. Waxaan ilaaweynin oo ku daraya jaamacadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala oo culimmadana ka codsanaya jaamacadda in laynoo furo insha Allahu tacaala, ardaydu halkaa ka sii wadato 4 sano oo kale mise 5 sano oo kale ayay noqonaysaa halkaa ka sii wado. Caalim dhammaystiran baa inoo soo baxaya oo meel walba kutubta inooga akhriya.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa ee muddada 4ta sannadood soo ixtikaaftay sidii ay u yani waxa weeyaan weeleyn lahaayeen culumtaas aadka u qaaliga ah. Laakiin hal dardaarana ayuun baan odhan lahaa ardayda wax baranaysa. Haddii aad maanta tihiin dad yani waxa weye sigaara qowmin, berri waxaad noqon doontaa kibaara qowmin. Inaad isku diyaarisaan baa loo baahan yahay oo aad yani waxa weeye noqotaan dadkii berri wax la weydiin lahaa. Si aad taa uga midho dhalisaanna waxaad u baahan tihiin cilmigan hadda furihiisa laydin siiyey inaad sii wadaan.
Waxaan ka wadaa waalidka, waxaan leeyahay walaal, aynu ubadkeenna maal gashanno ilaa qiyaama, aynu maal gashanno oo aynu ka dhigno waxaynu ku xisaabtanno. Qodobka labaad waxaan leeyahay waalidka, walaal, waxa loo baahan yahay sida maadiga aynu xoogga u saarno inaynu diinteena xoogga u saarno. Macadkeenna waynu arkaynaa, sheekhi dhise khayr Allah siiyo, wuxuu u baahan yahay hawlo kale. Hadda jaamacad baynu wadnaa, Ilaahay inoo aqbal insha Allahu tacaala. Waalidka waxaa loo baahan yahay inay ka warhayaan macadkii.
Manhajkani maahan 40 sannadood ama intan Booramu ka socdaa maahane, waa manhaj faafay, mirihiisii la arkay, tajribadii laga qaaday, dad ku soo baxay tayale. Kutubtan uu hadda sheekhu sheegayey iyo qaabkan muraajacaadka iyo inuu ardayga ku celiyo uu darsigii uu ku laabto, waa qaabkii ay raggan maanta wax dhigayaa ay wax ku soo barteen.
Ilaahay fadligiisa, Ilaahay minigii, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa walaalayaal. Maanta waad aragtaan mudhihii sanadba sanadka ka dambeeyaan way soo socdaan. Waalidiinta iyo dadka nagala soo qayb galayna waxaan ugu bishaaraynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macadkaa Ilaahay inoo hirgeliyey, dadkii aas-aasayna Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan u tahniyadeynayaa, u baarikayaa ardaydan loo qabtay maanta xafladan takharujka ee baniin iyo banaadbale.
Ee ka takharujay Macad Shams Alculuum ee dadaalka badan soo bixiyey, iyo gaar ahaan macallimiintii soo tarbiyadaysay ee ku soo dadaashay ee wakhtiga badan ku soo bixisay ee habeen iyo maalin baa xidhiidhisay say ardayda ay u soo saaraan. Runtii dadaal yar aan ahayn.
Iyagu hambalyo bay maanta leeyihiin ardaydu, liannahu way ka soo baxeen waajibkoogii iyo hawshii loo diray way soo guteen, iyo inaan ugu ducayno iyo waxa weeyaan in iyaguna dee qolo walba hadda waxa weeyaan qolada maanta u beddeshay jaamacadda ay hiigsadaan, iyaguna ay sii hiigsadaan sida u iman gaadhi lahay maalinka dambe maxaan jaamacaddana ka qalinjibin doonaa insha Allahu tacaala.
Halkanna iftiin baa ii baxaya han laga aamusi karayn. Iftiinkaa baxaya, anugu xaflad caynkaniya oo diini ah xafladahan soo joogay way badnaayeene, to caynkana oo maxaanku dhahe diini oo ardaydaa iyo ubaxaasi 4 40 sannadood soo dhiganayay Qur-aanka iyo tacliintii Ilaahay, anigu waa ii kow, farxad gaaray ii tahay. Waxayna leeyahay Ilaahay ayni garab galo, mabruuq mabruuq baan leeyahay.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysay ayaa goobta ku soo bandhigay duruusta ay barteen.
أما قبل وأما بعد، فلله الأمر من قبل ومن بعد. أيها الحفل الكريم، أحييكم أولا بتحية الإسلام، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكستها سندسا وحريرا، ولو مزجت بماء البحر لجعلتها عذبا وفراتا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر الله الذي أنعم علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، وكان على الإنسان أن يشكر الله على نعمه كي تدوم. وإن من أعظم نعم الله تعالى نعمة الإسلام والإيمان، وكذلك نعمة العلم، فإن العلم مع حسن القصد قائد إلى صراط المستقيم، والعلم رأس
Yar akhrin doonaa kitaabka Laamiyatu Afcaalka insha Allahu tacaala, isagoo tashjiirsan oo markaasi soo koobsan ayaan wax ka taabanayna. Kitaabku horta si guud ahaaneed wuxuu u qaybsamaa afcaal iyo asmaa buu ka hadlayaa kitaabku, qayb asmaa iyo qayb afcaala. Qaybta afcaashu waxay u qaybsantaa laba ayay u qaybsamaysaa, mujarad iyo masiid bay u qaybsamaysaa. Mujaradku laba qismi buu ka hadlaa, thulaasi iyo khayru thulaasi iyo saxiix iyo muctal. Saxiix haddaan ku horeyno, saxiixu saddex qaybood buu u qaybsamaa: saalim iyo mahmuus iyo mudaacaf. Muctalku shan qaybood buu u qaybsamayaa: miithaal iyo ajwaf iyo naaqis iyo lafiif mafruuq iyo lafiif maqruun.
Ugu dambeynna maamulka Maxadka Shamsu Culuum ayaa ardayda maanta ka aflaxday maxadka guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin iyo ijaasooyinka ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Boorama.